بصيرا.
Allahuma mubaarak. Labada aayadood oo laba aayadood oo qofka muslimka ah ee qalbigiisa runtii aad u taabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo, hana xifdiyo. Suuratu Naxl aayadda 61aad, Suuratu Faatir aayadda 45aad. Aayad waxay leedahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba ila aakhiri alaaya. Midda hore. Ta labaad waxay leedahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Labadan aayadood, maa taraka calayha, maa taraka calaa dahriha, labada meelood ee qofka qaariga isku khaldi karo: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu, maa taraka calaa dahriha, maa taraka calayha. Horta labada aayadood baa la isku khaldi karaa. Marka ishkaalkuna waa calayha iyo calaa dahriha, labadaa wey oo fii Faatir iyo maxaa la yidhahda Suuratu Naxl. Daabitku marka muxuu yahay? Qofka qaariga ah muxuu ku kala saari karaa walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha iyo maa kasabuu maa taraka calaa dahriha? Daabitku waxaa weeye ana kalimata dahriha bada'at bidaa. Waxaad fiirinaysaa dahrihaa, da bay ka bilaabataa, soo ma? Waa sidaas wey. Dahrihaa, calaa dahrihaa, ko bada'at bida. Suuraddan magaceedana magaceeda Faatir baa la yidhahdaa. Faatirna waxa loo socdaa hadda ujeedadu ayada ta'da ma ahee, waa walaasheed oo da ah. Sidii haddaan soo sheegaynay Shucaraa, naslukuhu, maxaa la yidhahdaa, salaknaahu. Ka fiiri buu ku yidhi shiinka Shucaraa, oo waxaa weeyaan shiinka looma socdee, shiinka walaashii oo siinka loo socdaa. Tanna waa sidii oo kale, Faatir oo ta iyo waxaa walaala dee da, ta iyo da maadaamay walaalo yihiin, calaa dahrihaa suuradda dhahaysa waa Suuratu Faatira. Sidaa oola soca buu ku yidhi, waa Suuratu Faatir midda dhabarka tilmaamaysa, calaa dahriha, calaa dahriha. Maxaa yeele ta iyo da waa walaalo wey. Allahu mustacaan. Nacam, jazaak Allah khayr. Qaariga.
قال تعالى: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وقال تعالى: وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Baaraka Allahu fiik. Allahu akbar. Aayadahan caawa waa aayado runtii aad moodo in la xulay. Meeshaan oga soconno Suuratu Alancaam aayadda 122 iyo Suuratu Yunus aayadda 12aad ayuu qaarigu noo aqriyey. Meesha labada aayadood iska shabahaanna waa kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun iyo kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Meesha ishkaalku uu ka jira ee iskaga ekaanayaanna waa almusrifiina iyo alkaafiriin. Yani waxaa weeyaan zuyina lilkaafiriina iyo zuyina lilmusrifiin. See loo kala saari karaa? See loo kala saari karaa? Midna waa Suurat Alancaam, midna waa Suurat Yunus. Daabitku waxaa weeye rabtu siini fi lmusrifiin bisiini alatii fi Yunus. Yani Suuratu Yunus maadaama ay horena waa qodobka waan soo qaadanay camal, markuu hadda kuguma cuslo, marka hore day kugu cuslayd, maadaama Suuratu Yunus ay siin tahay, musrifiinna siinka ka dhig. Warku waa intaa. Mar haddaad Suuratu Yunus aad musrifiina u fahanto, de Ancaam uma baahnid ba lilkaafiriina, waayo tanaad qabatay, tanaad qabato mus baad qabatay Yunus. Marka rabtu siini Fi lmusrifiin, siinka oo musrifiin ku jira waxaad ku xidhaa bisiini alatii fi Yuunus, siinka suuratu Yuunus ku xidh, idan kaagama iska hor imaanayo biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, qaari kale.
وقال تعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. وقال تعالى: ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. وقال تعالى: ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Jazaak Allahu khayran. Qaariyadaas aayaadka cadiimka ah ay noo aqriday, Suurat Alacraaf aayadda 73aad, Suuratu Huud aayadda 64aad, Suuratu Shucaraa aayadda 156. Ishkaalku meeshuu ku jiro waxaa weeye: walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun aliim, walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun qariib, walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabu yawmin cadiim. Aayaadka wax lagu kala saaro dhammaadkooda lama garanayo, maxaa yeelay kulligood waa isku wada mid. Hal walaa tamasuha bisuun fi, marka see loo kala saari karaa? Daabidka lagu kala saari karaa marka muxuu noqon karaa? Wuxuu yidhi mathalan midda hore oo ah aayadda u horeysa ma ahayn suuratu eesh Aliim? Ha, nacam, suuradda hore oo Aliim ku bilaabanaysa. Horta meesha tashabuh, meesha wax ka jira waa aliim, qariib, cadiim wey. Marka waxaan fiirinaynaa rabtu kullu kalimatin mutashaabihatin biasmaa'i suwar. Yani waxaan isku daynaa suurad walba magaceeda iyo xarafkan inaan isku xidhno. Tusaale, aliim waa midda ugu horeyse, alifkeeda waxaan ku xidhaynaa bialifi alacraaf. Ila suurat alacraaf soo kuma soo aroorin aayadda? Aayaddu soo suurat alacraaf ma ahayn? Nacam, waa 30 iyo 73 aayadda, marka waa acraaf. Marka aliim maadaamay ku dhammaanayso aayaddaa, ha ka shakiina aliimun dhe, waayo suuradda ay ku dhex jirtabaa acraafa. Labada hamze isku xidh marka, labada hamze, acraaf oo isma suura ah iyo aliim oo maxaa la yidhahdaa hamzada ay aayaddu ku dhammaatay, isku dar, isku xidh. Ko qariib baa ii soo hadhay. Albaau xarfu qalqala wabayin muqalqalan in sukina wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Marka waxaa weeye ba'du waa min xuruufi alqalqala, soo saas ma aha? Xuruuf alqalqala iyo waxaad la raadsanaysaa suuraddu waa suuratu Huud, sooma? Suuratu Huud maxaa ugu dambeeya suuradda magaceeda? Huud, daal baa ugu dambeeya qalqala ah. Marka walaasheed isu raadi. Waxaad isu raadisaa qalqaluhu xuruufta shanta qalqalaha.